Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta khayrta waan salaamaya markasta daafa caalamka sugunta, dal joog iyo dibad joogba. Aad iyo aad baan salaamaya reer Somaliland. Waxaan leeyahay reer Somaliland, in yar baa hadhay, inta hadhay wax loo baahan yahay in la hinjiyo oo cadowgana meel laga soo horjeesto. Dhammaan anugu maanta waxaan toos ula hadlayaa shicibka reer Somaliland, weliba dadka xaqa u leh inay wax doortaan ee ku sugan dalkii ayaan la hadlaya. Shacibka ku sugan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaan la hadlaya anugu. 23-ka Noofembar dadka codeynaya ee codka dhiibaya ee soo saaraya xusbigii ama madaxweynihii qarankan hogaamin lahaa waa idinka reer Somaliland. Maaha qurba joog, maaha dadka dibadda jooga, maaha, waa dadkiina ku sugan dalkii. Idinkaa laydinka rabaa inaad si foojigan oo taxadir leh aa uga fikirtaan cidda aad keenaysaan. Waxaan kaloo idinka digaya reer Somaliland in aydan cadowgiina aydan ku soo hogaamin dalka oo aydan doorashada aydan codkiina aydan siin markaa 23-ka Noofembar la gaaro. Waa kow, waa arrin muhiim ah in qof kasta oo cod bixinaya uu fahmo cidda cadow ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo codkiisa ka ilaaliyo, weliba ciddii kalena ama dad kalena uga digo inaanay codka aanay siin cadowga. Cadowgu waxa weeyaan qofkii necab qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, qofkii huwan ah, qofkii caawiya huwanta, qofkii dalka difaaci waaya, qofkii hadal yaroo wanaagsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku odhan waaya, qofkii cidda kusoo duushay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cambaareyn waaya. Dadkaasi waa cadow bay ku yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay ka soo horjeedaan waxa weeyaan in Somaliland ay qaran noqoto ay ka soo horjeedaan. Waxay noo hogaaminayaan meel khatar ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland. Reer Somaliland, waad ogtihiin dalkeena Somaliland meel fog baynu ka soo jiidnay. Marxalado fara badan baynu soo marnay haddaynu nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta meesha ugu fiicneed baynu maraynaa, waddadii ugu fiican baynu cagta saarnay. Waxaa laynooga baahan yahay dhammaanteen reer Somaliland, kuwa weliba dalkii jooga looga baahan yahay, 23 November, 23-ka bisha November, inaad codkaaga cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacantaanad ka gelin. Waa inaynan gacanteena aynan isku dilin haddaynu reer Somaliland. Waa in laga taxaduraa cadowgu. Cadowgu waad aragtaan, huwanta waad aragteen, xusbiyadii bay isku soo bahaysteen, magac xusbi bay sheegteen, shaar xusbi baa la gashaday, magac baa lala baxay. Waxaa la rabaa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel fog laga tuuro. Marka reer Somaliland gacanteena ayuu ku jiraa inuu cadowga inagu aynan cod ka siin. Adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, xusbigii ama ururkii ku ah lid ama ku ah qarannimada dalka dhibaato ku haya, shicibka unbaa ka rida. Waxay kaga ridaana waxa weeyaan, waxa ay kaga ridaana waa maxay? Wax kale maaha, waa codkaaga oo aanad siin xusbiga aad u arkayso inuu khatar ku yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Simple as that. Haddii Waddani uu khatar ku yahay waddankaaga iyo madaxdiisuba, fadlan codkaaga siin, xusbigu doono ahaado. Ninkii aad u aragtay inaanu faa'iido lahayn qaranka, codkaaga ha siin. Weliba maanta waad arkaysaan, maanta waad arkaysaan waxyaabo fara badan baa maanta idiin muuqda. Cadow fara badan oo gudaha joogaan idiin muuqda, cadow kalkaal baa idiin muuqda, dad aan qaranka dan ka lahayn baa idiin muuqda, isbahaysi fara badan oo meel isku tago xulufo ah oo la shaqeeya huwanta dibadda ayaa idiin muuqda. Waxaan leeyahay codkiina ha siinina. Waxaan maqlayay oon arkayay Maxamed Cabdilaahi oo hore uga tirsanaan jiray xusbiga Kulmiye oo ku biiray xusbiga Waddani, laakiin muxuu hadduu ku biiray, haddii kale muxuu soo kordhinaya? Shalay ayuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u xilkaayay, maxaa uu ku soo kordhiyo ka qabta? Waa isweydiisaa ninka codka bixinayo, inanka iyo inanta codka bixinayaan sheegaya, maamada iyo aabbaha codka bixinayaan sheegaya, reer Somaliland ee gudaha jooga codka idinkaa bixinaya. Waa inaad isweydiisaan, Maxamed Cabdilaahi hadduu ku biro xusbiga Waddani muxuu kusoo kordhinaya? Haddii maanta xil loo dhiibo muxuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo kordhinaya? Nothing. Wuxuu kusoo kordhinaya iska yar. Shalay wuxuu kusoo kordhin lahaa markii uu xukuumaddii Siiraayo uu la joogay ayuu kusoo kordhin lahaa, sax wala? Marka waxaan leeyahay yaan been laydiin sheegin. Xusbiga Waddani baan ku biiray aniga, jamhuur baan wata, shacib wata. Waxu shacab iyo jamhuur wata toona habeeraati ma jirto. Waa keligii, waa nin xil raadinaya, waa nin shaqo raadinaya, isaga iyo kuwa la midiba waa saas weeyaan. Dadkii weliba waxaad imika isku bahaystay xusbiga Waddani, waxalla wixii wax matarayaasha ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilalka loogu dhiibay Ee ku fashilmay xilalkii ayaa gebi ahaan waxay ku biireen xisbiga Waddani. Maxay ku soo kordhinayaan? Isweydii su-aasha. Maxay isweydii, mudane iyo marwow, isweydiiya: muxuu kusoo kordhinaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta haddii loo doorto ama codkaa siisaan? Shalay wuxuu maanta kusoo kordhinaya, shalay muxuu kusoo kordhin waayey? Waana su-aashaas weydiisaan. Marka waxaad leeyahay, yaa ha ku jahwareerina dadka kolba meel u guurguuraya, kolba xusbi u guuraya, yaan lagu jahwareerin. Waxaan leeyahay anigu codkiina waanaad siisaan cidda maanta xilka haysa oo runtii qaranka jecel, dhabbadii aynu rabnina maanta cagta saaray. Waa xusbiga Kulmiye uu garwadeen ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Aniga waa aragtideeda, idinkuna si fiican u fiirsada. Laakiin xusbiga Waddani wallahi halis buu ku yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidaan anigu arko. Maxaa yeele wax weyn, ma waxaad aragtay dad aan qarankooga iyo midnimadooda midna aan difaacayn? Miyaad aragtay? Marka waxaan leeyahay qaranka, waxaan leeyahay waa in aad aada uga foojignaataan cidda dooranaysaan. Weliba cadowga iyo huwanta gudaha isbahaysatay waa inaydaan dooran oo meel uga soo jeesataan reer Somaliland. Bal ila daawada Maxamed Cabdilaahi Cumar shalay markuu Kulmiye joogay sida uu ammaanaya Muuse Bixi, maantana wuxuu naga dhadhicinayaa ina Muuse wuxuu yahay buu naga dhadhicinaya. Madaxweynaha dhan ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland maanta madaxweyne noo ah ee inagu aynu dooranay ayuu naga dhaadhicinaya wuxuu yahay. Billah calaykum, ma waxaasa waxa la rumaysan karaa? Shalay buu ammaanayay. That means macnaheedu waxa dadkiina Soomaaliyeed ama dadkiina siyaasiyiintahi marka xil laga qaado intay cadhoodaan bay meel kale tegayaan. Waxaas ma waxaas qofka caynkaa sameeyana waa qof qeyr mas-uula, siyaasi maaha. Qofka haddii xilku waa wareegto, xilku ma aha inaad weligaa haynayso for life, no. Xilku waa wareegto, waa lagu dhibay xilka, waa lagaa qaadaya. Haddii aragtida aad haysatidna, aragtida xusbigaad ku jirtid waa inaad aragti kusoo kordhisaa. Haddii wax qaldan xusbiga waa inaad saxdaa. Ururkaad ka tirsan tahay waa inaad saxdaa. Maaha macnaheedu inaad ka carartid haddii xil lagu diiday ama xil lagu siin waayey inaad ka carartid maaha. Waa inaad lahaataa vision, waa in xusbiga aad talooyin siisaa aad ku jirtid. Laakiin waan guurguuraya reer Somaliland. Marka guurguurka waxay ka dhigan tahay waa nin shaqo u yimid uun oo shaqo raadisa oo isla mar haddana kan shaqa ka weyday halkaan shaqa, halkaan xusbiga kale shaqa ka raadso. Marka waxaa leeyahay reer Somaliland waa inaad ka toostaan hurdada ood ogaataan dadkaa guurguuraya wax faa'iide ah inaanay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayn. Dhammaantoodna waa dadka xilka loo dhiibay ee xil ku fashilmay. Marka marnaba haddaad codka u dhiibtaan oo codkaa siisaan, maxay idinku soo kordhinayaan? Waxba. Ciddii meesha joogta inoo joogto ilaa inta arrimaha aynu rabno aynu ka gungaadhino, oo weliba ay ugu horeyso maxay MOU-ga, hadalka ka dhexeeya Somaliland Ethiopia, ilaa intaanu ka gungaadhayno. Xusbiga talada hadda haya waa inaad ku hubsataan in codka aad siisaan oo arrintaasi aynu ka midho dhalinno ilaa halkaynu rabno. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay, idinkaa codka bixinaya, codkiina meel qalada ha ku shubina. Bayla daawada Maxamed Cabdilaahi Cumar oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ammaanaya. Walaa taariikhi ma duugoobto.
Waa iyo hogaamiyaha siyaasiga ee maanta tartamaya ee leh khibrad iyo waa eragnimo iyo political capital uu kaga samata bixin karo dalkiisa iyo dadkiisaba khataraha nabadgelyada iyo siyaasadda ee lidiga ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxaan shaki ku jirin in Muuse Biixi Cabdi uu yahay hogaamiyaha qura ee maanta Somaliland ka saari kara karka. Markaad eegto waay aragnimadiisii siyaasadeed ee ka badnayd muddada 30-ka sannadood ah, ama ha noqoto difaacii iyo xoreyntii dalkan, ama xagga militariga ha noqoto iyo nabadgelyada, ama ha noqoto xagga xukuumadda, ama ha noqoto xagga hogaan xisbi mucaarada iyo hogaan xisbi muxaafada, intaba wuxuu leeyahay diyaargarowgii loo baahnaa hogaamiye qaran oo dal Afrikana oo waxaasoo khatari oo nabadgelyo iyo siyaasad bale ku hareersan ninkii maanta nin maanta ka saari kara oo aan Muuse Biixi ahayn maanta saaxadda siyaasadda ee Somaliland inaanu ku jirin ayaa muuqata. Marka waxaan anigu ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga iyo bulshada Somaliland intaba in si buuxda, iyagoo ka jawaabaya dareenkooda, iyagoo eegaya qarannimada iyo danta dalkan, inay si buuxda u doortaan Muuse Biixi Cabdi oo aan ku kalsoonahay inuu arrintaa ka saari karo danta shacabka Somaliland iyo dalkaba.
In la tixgeliyo hogaamiye samayn kara ee Somaliland ka badbaadin karaan inuu yahay maanta Muuse Biixi Cabdi. Waa fikrad siyaasadeed iyo aragti aan qabay markii aan dowladda ka mid ahaa oo aan la wadaagaya saaxiibadeedii dowladda iyo cid walba. Intii aan dowladda ka maqnaana aan iminkana aan aaminsanahay, kumanaan boqolaal kun oo codbixiyaasha iyo taageerayaasha xisbiguna aaminsan yihiin. Waxaan hubaana in shacabka reer Somaliland iyaguna ay taageerayaan arrinta in Muuse uu yahay ninka ku habboon ee maanta in laga badbaadin kara, isagoo isticmaalaya waayo-aragnimada ballaaran uu leeyahay. Muuse wuxuu ka soo dabaashay duruufo siyaasadeed oo adag oo dalka la soo darsay mid markii taliskii Siyaad Barre uu jiray ilaa maanta. Taasaa u saamaxaysa inuu maanta ka saaro dalka khataraha siyaasiga ee dhan walba leh ee ku wareegsan. Dhinaca kale, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida ballaaran ee shacabka Somaliland ee min galbeed ilaa bari ay ugu soo baxeen taageerada xisbiga Kulmiye iyo taageerada musharax Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waa mid ka turjumaysa in shacabku dareensan yahay baahida maanta dalkan ka jirta iyo nooca hogaamineed ee dalku uu u baahan yahay. Marka taasi iminkaba way muuqataa. Waxaa hadhay uun in maalinta doorashada arrintaa codbixiyaashu ay kaga dhabeeyaan, iyagoo tixgelinaya danta shacabka reer Somaliland iyo dalkaba.
Samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday, misna siistay dhuuxiyo lafteesibi kumaan keenin? Aniga samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday, misna siistay dhuuxiyo lafteesibi kumaan keenin?